Dumarka oo dhan way u sacabtumayaan, hala garaaco, faaraxyaashii way kibreen, waa kan wadaada aan idhaahdo iyo dad kale. Wadaadadu inta badan waxay uga hadlaan keliya qaabka ah xuquuqda ay ninka iyo gabadhiisu isku leeyihiin. Waxaa gabadhii loo sheegayaa, gabadhay xuquuqdaasoo ninkaaga kugu leeyahay, ninow gabadhaadu xuquuqdaasay kugu leedahay. Markaasaa weliba muuqaaladan aadka ula yaabo waxaa ka mida wadaado ama wadaad intuu TV-ga soo fadhiisto oo odhanaya gabadha xaq looguma laha inay ninkeeda u adeegto, gabadha xaq looguma laha inay ninkeeda qada siiso. Xataa tusaalayaasha soo qaata waxaa kamid hadday adigoo soo dhididay duhurka iyo soo daalanaa maantaba shaqeynaya duhurkaa timaado guriga, inaanay gabadhaada xaq aanad ugu lahayn inaad ku taado xaajiyo meeda qadadii, xaq looguma laha. Marka mawdiic qaabkan waan arkay wadaaddo saa uga hadlaya. Arrin labaadna waan arko niman u matelaya in guurkuba uu yahay baahi ay gabadha u leedahay, oo ninkan iyo gabadhaniba aan ahayn baahi ay wada leeyihiin, ay gabadhu tahay qofka baahan, gabadhu ha ka faa'iidaysato, gabadha waxa caynkan waa kan. Dabadeed intaas waa ta keentay siraac badan inuu ka dhexeeyo qoysaska. Waxaa arkaysa imika haddii la arko muuqaal baa lasoo duubayaa, dumar baa nin dilaya, dumarka oo dhan way u sacabtumayaan, hala garaaco, faaraxyaashii way kibreen, waa kan. Taa cagsigeeda waxaad arkaysaa maan beri dhexdaas waxaa arkaya muuqaal meelaha la wareejinayo gabadh malaa TikTok caan ka ahayd oo deedna walaalkeed uu dilay. Dumarkii oo dhan waa qalinaya, maxaa loo caburinaya, maxaa loo haystaa, waa raggina leey may waa ku saxan tahay. Waa marka lamaanayaashii iyo guurkiiba waxaa laga dhigaya siraac iyo dagaal nin iyo gabadh udhexeeya.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Taasaan doonaya markaa inaan fahamka noocaas meesha ka saarno, aan dhahno war Ilaahay subxaana watacaala aayaadka waaweyn ee Ilaahay lagu aqoonsanaya waxaa ka mida inuu Mustafa inoo yeelay lamaanayaal. Saddex ujeedaanu Ilaahay inoogu yeelay. Aayaddaanu Ilaahay ku sheegay. Ujeedada koowaad waa litaskunuu ilayha, wasaan xasinooli qalbiga ugu helo oo aan ku nasto gabadhaas, oo waxa weeye iyaduna ay igu nasato, anna aan ku nasto, oo raaxatalbaal aan ku dareemo. Mashquulkii shaqadii meel baad ka shaqaysaa, culays badan baa maanta ku soo wajahay. Markaad gurigaagaa timaado oo islaantaada kusoo dhaweyso, cunto macaan kuu dhigto, ereyo macaan lagu dhahdo, waad kala degaysaa, culayska oo dhan baad ilaaweysaa. Arrinka labaad waa maxay? Waa in mawado iyo maxabo la helo weeye, naxariis iyo jacayl in la helo. Jacaylkii xaalad kasta oo nolosheena ka mid oo qoyskaasi uu dhisan yahay jacaylaan ma taagnaan karo. Sidoo kale waxaa Ilaahay subxaana watacaala uu inoogu yeelay waa inaan isu naxariisano, oo maalintaad xanuunsanayso, Mustafa, aad hesho cid kaa fakaraysa oo cunto kuu keenaysa oo ay dhibaysa xanuunkaagu. Sidoo kalena gabadha inay saasoo kale ay noqoto. Ujeedooyinkii Ilaahay guurka u sameeyeyba inta laga baxayba waxa weye dhinacyadan kale loo baxaya. Wadaadada iyagu inta badan xuquuqda ka hadlaya.